Kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanimay, ee laga xirtay, ee ilaa ay hadda nala socdana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihi uu eedaysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta ah iga laayay, kabaha ku aasay, maxkamadaan isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan diraayo waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkana la ka xirto. Waa markii ugu dambaysay oo cashuurteena la dhaco. Waa markii ugu dambaysay oo qoray uu taliyo. Waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi kara ma tihiin, anaa ina aqaano. Caburis hore u diideen, kuwa ka xoog badanaa ka diideen, kuwa ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburin kartaa ma laha. Waxaan dhegaystay saxaafaddii hor fadhisaa, afhayeenkii uu hadlaayay bahda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku caburinaya saxa inta laga sheegay. Taangiga AMISOM layskuma caburi karo, kii Itoobiya laysku caburi waayo. Marka taasaan leenahay. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinka ay keeneen madaxweyne Farmaajo. Wax soomaalinimo waa ka weyne. Qalbidhagax waxa u dhiibay soomaalinimo maahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeyaa soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayay. Wax soomaalinimo maaha. Walaalaheen Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaan nahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan dhinac taagannahay. Waxaan rabnaa reer Muqdisho, meeshan waa Taxriir Square, horena u ahaa jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo. Ma aha keliya in dowladda iyo qorigeeda iyo qacdeeda iyo qubkeeda iyo qaxood soo bixinteeda laga xoraynayo maaha. Waxaa laga xoraynayaa Daacish. Waxaan ugu baaqiyaa ganacsatada hogan ee dhuumanaysa, ee cararaysa, ee Daacish baadda siinaysa, oo Al-Shabaab baadda siinaysa, oo Beyle baadda siinaysa, inay iska dhaafaan, ay bannaanka u soo baxaan oo dadkooda taageeraan oo isxoreeyaan oo dhiigii dadnimo isku yeelaan. Ma aha inay hoteellada ku dhuuntaan ayagoo hantidii dadka iyo ganacsigii beecmushtarkii haysta. Waa inay isxoreeyaan, dad iska dhigaan. Xildhibaanada saasaan ugu baaqaynaa. Intooda harsanee sandareertada rabta inay soo baxaan oo dadkooda xoreeyaan. Itoobiya qoray lagu haysa waaye. Wiilal yaryar, wiilal yaryar oo qabiilka Oromada la yidhahdo ama qowmiyadda Oromada ka tirsan, mudaaraadkooda 250,000 oo ciidan Etoobiyaan lagu raacdeeyey, oo maanta Itoobiya ay dimuqraadiyad ku haysataa. Waxaan rabnaa inaan dimuqraadiyadaas helno. Waxaan rabnaa inaan xabadka u dhigno. Waxaan rabnaa inaan ku dirirno dirirtaas, laakiin waa mid nabadgelya. Waxaa la yidhahdaa civil resistance yaa la yidhahdaa, waa muqaawama madaniya. Waxaan muqaawameynaynaa si nabadgelyo leh oo dimuqraadiyad leh. Waa u dhimanaynaa, horena waa u soo samaynay, dictatorna waa u diidnay. Reer Muqdisho haddaad tihiin, waxaan rabnaa inaan isku raacno. Waa markii ugu dambaysay maamul la'aan Muqdisho ay noqoto. Muqdisho waa inay heshaa canshuurteeda maamul ku matala ee madaxdeeda la xisaabtama. Ma yeeli karno inay 3 milyan matalaad la'aan noqoto. Waana dhibtay. Muqdisho waa inay tidhahdaa waa markii ugu dambaysay oo matalaad la'aan ay noqoto Muqdisho. Waa markii ugu dambaysay hooyooyinka jidka ku dhalaan. Jidka idinkaa fura kara, idinkaa xora, xornimaa ku dhalateen, dad xorahaa tihiin, weligiina xor ahaa jirteen, cid idin gumaysan kartaana lama arko. Taasaan annaga idinku hor raacaynaa. Waxaa aragtaan, waxaad fiirsateen doorashooyinka waxaa socda Puntland. Madaxweyne Gaas musharaxiinta la tartamaya maalinba fagaaray istaagaan, way dhaliilaan, way ceebeeyaan, xukunkay ka rabaan.
Hal marna xabad kuma rido, asoo xabad ku ridaa ma aragteen? Madaxweyne Siilaanyo, waxaan rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaareeyaan, asoo xabad ku ridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas baran jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno. Xabada la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo. Ninka tanaasulka nacasnimo u qaatay daciifnimo waa nacasnimo. Ninka u qaatay daciifnimo taas tanaasuli mayno, xaqeenaan ku taaganahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay xaqaada ku taagnaaw, sharciga ku soco, dadkana ku dhanac taagan. Ma aha kuwo lacag lagu soo bixiyey, ma aha kuwo la soo dheelmiyey, waa dad xor ah, weligood ay xor ahaayeen, waana noqon doonaan. Reer Muqdishoa la yidhaahdaa 30,000 oo Etoobiyaan halkan ka tireen. Maraykana xoog ku qabsan rabaa, ku qabsan waayey. Etoobiya xoog ku qabsan rabta, ku qabsan waysay keliya. Laakiin dowladda maaha, si wada jiraan rabnaa inaan argagixisadan isaga celino. Waa iska celi karnaa, nagama adko argagixiso, waa iska celi karnaa. Waa inaan Shabaab iyo Daacish meel uga soo wada jeesanaa. Ma yeeli karno wiilal yaryaroo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin inay dhahaan ganacsatada waa baadaynaa, lacagana siiyaan, ayagana ay hagoogtaan oo guryaha isku xidhaan. Wax la yeeli kara maaha, waa nacasnimo, waa dadnimo xumo, waa diin xumo, waa islaamnimo xumo intaba. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ood ii soo dhowayseen oon meeshaan ugu soo noqday. Halgankeenna waa meeshaan ka bilaabaynay, xorriyadoonka ah, xorriyad dirirka ah, Soomaali raadinteeda ah, dadnimada iyo dowladnimada raadinta ah. Waxaan ku faraxsanahay in daran Qalbi Dhagaxa Jigjiga lagu soo dhoweeyey oo Farmaajo gacanta cadow u geliyey. Maanta anigii soo warana fagaarahan dhex taaganahay oo dadkaygii soo dhoweeyeen oo xornahay. Xorriyaddaa dambaynaysa, xaqaa guulaysan doona. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila, Ilaahay wuxuu yidhi, kaana sahuuqan. Baatil waa suulayaa, barabagaando meel ma tegayso. Wax la yidhaahdo wiilal yar yaroo sida la sheegay Xildhibaan Fiqi sheegay, telefishinada iyo websaytyada maxaa internetyada ka hadlaa wax ma leh. Madaxweynaha dadka hore maaw la hadal, waxa qabta u sheeg, ha dhuumanin. Soomaaliya waa ka weyn tahay. Xildhibaan Cabdifataaxa sheegay, wax saxan la saaro waa ka weyn tahay. Soomaaliya lama dhuumi karo, Soomaaliya lama qari karo, Soomaaliya lama loogi karo, Soomaaliya si dad la siiye lagama dhigi karo. Waxaan rabnaa inaan taas u wada joogsanno. Qoraxda daraaddeed iyo wakhti badan oo joogteen waan soo gaabinayaa khudbadayda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta.